Munaasibadan waxaa ku midoobay ilaa 20 urur haween oo ka jira magaalada Burco. Dallada Kaaba waa magaca kulmiye ee haweenweynaha reer Burco, waxaanay gacan dhaqaale iyo tababar maamulba ay ka helayaan hay-adda Taakulo. Agaasimaha hay-adda Taakulo ee gobolka Togdheer, Cabdiwali Xasan Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday maraaxiisha loo soo maray hawshan iyo dhismaha dalladani Kaaba.
Ah ururada dhaqaalihii markii hore dhiganayeen mid ka badan inuu dowladda ka soo xaroodo oo dowladdii lala shaqeeyo, dhammaan haydihii kale ama dowliga ha noqoto kuwa caalamiga ha noqotana xiriir la wada yeeshaan, lala wada shaqeeyo si bulshadii loo horumariyo. Marxaladda koowaad qofku waxay ahayd in halkii shaqsi noloshiisa kor loo soo qaado, la tuso bal sida laysu maamulo, dadka noqdaan dad isku maskaxa, isku aqoona oo isfahansan, dadka isaga dhow. Talabaadna waxa weeye waa inaan bulshadeena dhisno.
Gudoomiyaha haweenka ku midoobay dallada Kaaba, Safiye Maxamed, iyo xubno kale ayaa iyaguna ka hadlay waxay u taagan yihiin.
Dallada Kaabi waxay ka shaqaysaa arrimaha bulshada ay ka mid tahay sida caafimaadka, waxbarashada iyo wacyigelinta tahriibta.
Haa, waan jeclaa inaan markii hore dalka ka tago oon dhulka iyo qurbaha tago, laakiin dalada Kaaba waxay dareensiisay in dalkayga iyo dadkayga ii baahan yihiin. Maantana waxaan daladeeda ka qayb qaadanaysaa waxyaabo badan oo kamid yihiin nabadgelyada.
Xogayaha gobolka Togdheer Cabdirasaaq Kayse, xildhibaan Mubaarag Bidhi, Caashe Cali Qabile iyo Abwaanure Walawal ayaa iyaguna haweenka u sheegay inay ururiyaan hanti oo isu abaabulaan oo fadhiga ka kacaan oo u gurmadaan dadka baadiyaha, waayeelka caatoobay, carruurta milicda taalla.
Oo ku midoobay tallad waxtar weyn weeye. Runtii bulshadu haddii aanay isu imanin oo aanay isgarabsan, wax allaale waxay qabsan kartaa ma jiro, hadduu jirana wuu iska yaryahay.
Dabad waxba ugama baahnin, xoolihiina way naga madheen. Waa ogtihiin waxaynu ku noolayn. Haddaynu reer Somaliland ahayn, xoolaynu ku noolayn. Inta qof ee ku noolayd xoolaha waynu garanaynaa: ka dhaqaya, ka iibinaya, ka dilaalaya, ka gaadhiga ku qaadaya, ka cawska ka iibinaya.
Ururka Danwadaag oo 2015-kii lanoo sheegay inuu ka jiro magaalada, in maantana ay isugu iman doonaan ururkan ay ku dalladda ay ku midoobeen ee Kaaba. Runtii waan soo dhawanayaa anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka. Inaynu xoolihii waraabino ma joogto maanta. Maanta waxay joogtaa in dadkii la badbaadiyo.
Waayeelkeenna iyo carruurteenna waxaa halkaa tuban. Waxaa laydinka doonayaa dumarow, xilka ugu badan idinku idin saaran yahay. Idinkaa xishooda, idinkaa tamar badan, idinkaa dalka noloshiisa oo inta badan hoggaanu ah inaad ka tacab gashaan.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.